Xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano hulumbaha. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Barkhad Dhakhtar Sulub Cali oo aqoon aada u durugsan u leh cudurada faafa ee ku dhaca xoolaheenna. Waxaana idinagala soo xidhiidhaysaan siday caadadu ahayd 52 30 94, Raadiyo Hargeysa. Doctor, bal marka hore waxaad ka warantaa cudurkan hulumbaha waxa keena.
Cudurka hulumbaha aynu hadlaynaa wuxuu ka mid yahay cudurrada soo jireenka ee xoolaha ku dhaca. Wuxuu ku dhacaa xoolaha, gaar ahaan idaha ayuu ku badan yahay. Cudurkan hulumbuhu wuxuu ka mid yahay cudurrada uu keeno fayrasku ee marka dilaaca, weliba waqti roobaadka ayuu dilaacaa. Marka cudurkan hulumbuhu wuxuu u badan yahay baynu nidhi idaha ayuu ku dhacaa, waxaana fidiya shilinta nooca loo yaqaano garbacasta. Waa cudurrada tick-borne diseaseka la yidhaaho ee ay shilintu qaado. Marka xanuun dhaliyaha keena ayaa shilintu sii gudbinaysaa. Shilintu neef bay cunaysaa, neefka buka markay shilintaasi cunto ay dhiiga ka jaqdo, neef kale ayay ku tallaalaysaa. Markaa saasuu xanuunkana ku faafaa.
Marka cudurkan markuu saasoo kale oo ugu dhaco, dhibaato intee leg buu gaarsiin karaa neefka ama xoolaha kaleba ee la gala?
Cudurkani dhibaato aada u badan buu xoolaha gaarsiiyaa. 90% xeradu galo tarab tarab buu u laayaa. Inta badan cudurkan wuxuu ka asiibaa xoolaha dhanka mindhicirka ayuu ka asiibaa. Marka xooluhu si tarab taraba ayuu u laayaa. Markuu si degdeg u soo galo, waxa weeye mortalityga waxa afka qalaad lagu yidhaha ama dhimashadu waa dhimasho degdega dhacdo badan oo 90% xaddiga xerada ku jirta ah.
Markaa ka hortag ma leeyahay?
Haa, ka hortag uu leeyahay xanuunkani, ka hortag uu leeyahay. Ka hortagga waxaa ka mid ah in tallaal buu leeyahay oo xoolaha la tallaalo, laga tallaalo cudurka hulumbaha marka la sheego waqtiyada uu dilaaco kale. Sidoo kale in haddii ereyada kale xanuun hulumbaha looga shakiyo, maadaama uu isqabadsiin leeyahay oo uu xoolaha u kala gudbayo si dhaqsale, in neefafka buka oo kale ama cudur hulumbaha looga shakiyo in meel gooniya lagu karantimeeyo. Sida guud ahaan xanuunada faafa ay u badan yihiin contagious diseaseska xoolaha u kala gudbaa. Dhakhtar ahaan waxaa wanaagsan in neefka bukaana ee la arko xerada ku dhex jira meel gooniya lagu karantimeeyo, ama neef baadi oo kale hadduu xerada soo galo xoolaha uu soo hoydo, in neefkaa baadidaa oo uu leeyahay oo kale duuf ama astaama dee xanuun ka muuqdaan in aan xoole la xarayn, maadaama uu deegaan kale ka yimid, ee meel gooniya lagu karantimeeyo.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Cudurkan hulumbaha waxaa jira eeg inta badan cudurada fayrasku keeno wadamo aada u fog bay nooga yimaadeen. Intaasna markab muu sidin, diyaaradna may sidin, hawahaansi ay usoo isticmaalayeen, hawada usoo raacayeen bay ku yimaadeen bariga Africa tusaale ahaan. Dee inagu geeska Africa baynu nahay. Markaa maxaan ku dhahdaaye, cudurkan waa dalkee dalkii ugu horreeyey ee maxaan ku dhahdaaye aynu odhan karno wuu ku dhacay ama waabu kasoo tegeyba?
Cudurkan hulumbaha aynu ka hadlayno afka qalaad waxaa lagu yidhaha Nairobi sheep disease baa la yidhaahaa. Marka Kenya iyo meelaha waa lagu arkay cudurka hulumbaha bilowgii, laakiin intan bariga Africa iyo waqooyiga Africa iyo Afrikada dhexe badankooga waxa weeye waa lagu arkaa. Marka nooc xanuun dhaliyaha unbaa kala duwan oo xanuun dhaliyaha keena waxaa la Nairobi sheep disease virus baa la yidhaahaa. Mid kaleo waxaa jira Aasiya, wadamada Aasiya iyo meelaha laga arko ama Hindiya oo kale, oo asna la yidhaha Ganjam virus. Laakiin ay labada xanuun dhaliyaba waxay wadaagaan genes bay wadaagaan oo waa isku hal bah baa la yidhaahaa xanuunkan hulubaa keena oo isku nooc bay u keenaan, laakiin calaamadahay ku kala yar duwanaadaan. Marka xanuunkan asalkiisii Afrikadaasuu inooga soo gudbay, waddankeenana wuu soo gaadhay marmarka qaar, weliba xilliyada xilli roobaadada iyo xilliyadaasuu dilaacaa. Maadaama shilintu tahay tick-borne factorka koowaad ee gudbiya, waqtiyada shilintu dilaacdo ayuu xanuunkana inta badan faafaa. Marka waa xanuunada waxa weeye inooga soo gudba wadamada jiiraanka ee inagu teedsan xuduudda ayna leenahay.
Marka wuxuu ka mid yahay cudurada xuduudaha kasoo gudba cudurkan hulumbuhu?
Ha, cudurada xuduudaha kasoo gudba ayuu leeyahay. Marka cudurada horta waa mid degal jiif ah oo caradeena yaallo oo dee inta badan xanuunada degal jiifka ah oo kale ah oo aan meel kale kasoo dee duule, inta badan degal jiif oo deegaanka laga helo. Macal deegaanada xanuuno kala duwan oo waxaa laga yaabaa in gobolba xanuun ugu badan yahay xooluhu. Marka waxaa jira xanuunaha ayagu aan degel fadhi ahayn ama aan xanuunada degel jooga ahayn ka yimaada meel kale, ama ha noqoto continents oo ama qaarad heer qaaradeed ha noqdo, xanuun qaaradeed oo qaaradoo dhan dee isuga gudbo, ama xanuun regional oo gobol ka gobol u gudba ama wadan to wadan u gudba. Marka xanuunada wadamada u kala gudba ayuu ka mid yahay xanuunkan aynu ka hadlayno saaka ee hulumbuhu.
Marka dhegeystayaashu kole waxaynu odhanayaan, doctore, Talow maxaa ka mid ah wadamada, waxaan jeedaa cudurrada degal fadhiga, waa kuwee baynu odhan karnaa? Horta sambabka kow, haye.
Haa, cudurro badan baa jira, sambabka oo kale, allahuma salli ala Maxamed, shimbirta oo kale Furuq oo kale.
furuqa oo kale.
Xanuuno badan baa jira oo degal fadhiya. Markaa degal fadhi marka la leeyahay waxa weeye xanuunka ku eegun wadankaa ama deegaankaa ku eeg, aan deegaan kale u gudbi karin ayaa degal fadhi.
Dee ay garanayaan ilaa xawlo dhaqatadoodu qaabka loo daweeyo, dhaqan ahaanna ay daweystaanba.
Ha ha.
Haddaba doctore, bal waxaad ka warantaa calaamadaha cudurkan.
Calaamadaha cudurkan haddii aynu sheegno, horta xanuunkan waxaa gudbiyeyna shilintaa gudbisa. Marka laga tago xanuun dhaliyaha koowaad oo one host to another host, ama halka neefa xanuunsanaya neefka buka neef kale waxa uga gudbisa oo saacida inuu xanuunku gudbo, oo faafidda cudurka haddaynu si u faafo aynu ka sheekeyno, shilintaasaa gudbisa. Weliba nooca la yidhaaho garab casta oo deegaanadeena laga helo, gabay Aadan Tarabi abwaanka la yidhaha ay ku jirtay garangoori xoolaha cunta iyo garab cas waabay leh. Marka garangooriduna waa nooc ka mid a shilinta, garab castuna waa nooc kaloo ka mid a. Marka nooca xanuunkan gudbinaysaa waa garab castaa oo laga helo deegaamo badan oo waddankeena meelo ka midana. Marka xanuunkan sidaas uu gudbaa, astaamihiisa waxaa ka mid a, astaamaha xanuunka laba nooc baa horta loo kala qaybiya caam ahaan. Labada nooca loo kala qaybiya waxa weeye astaamo ka muuqda oogada iyo jirka neefka intuu nool yahay oo la yidhaha antemortem. Marka astaamaha oogada neefka ka muuqda guud ahaan waxaa lagu arkaa intuu nool yahay neefka oo ay kasoo ifbaxaan. Marka calaamadaha ayaa lagaga soocaa inta badan neefka, waa calaamadaha ay ku ogaadaan dadka xoola dhaqatada iyo dhakhtarku, oo dadka xoola dhaqatada laftoodu aqoonta ay xoolaha u leeyihiin. Qofka xoola jirka ahi markuu in badan ogaado calaamadaha soo noqnoqda, wuu garan karaa xanuunka haya neefka meelaha qaar. Waana dhakhtaradu waxyaabaha ay ku aqoonsadaan neef xanuunadaha kasoo baxa, calaamadaha oogadiis kasoo muuqda. Marka haddaynu soo daadego cudurkan hulumbaha, astaamaha guud ee lagu arko intuu nool neefka waxaa lagu arkaa heerkulka neefka ayaa aada u kaca. Heerkulka neefka wuxuu leeyahay normal range sida dadkuba ay u leeyihiin. Markaa heerkulkii neefka halkii caadiga ahayd ka kaca neefka, markaa xumad aada u daran baa qabata ama qandho ayaa qabata. Waxaa neefka ka yimaadaa sanka iyo inta afka duuf baa ka yimaada ama balaq baa ka yimaada, waxaa la nasal discharge afka qalaad lagu yidhaaho ayaa ka yimaada. Cudurka astaamihiisa kale waxaa ka mid a neefta cidhiiri ku noqota, maadaama intan duuf adag uu xidhayo sankii iyo inta afka, waxa qabata neefta ayaa cidhiiri ku noqota neefka uu xanuunkan ku dhaco hulumbuhu. Sidoo kale maadaama wuxuu waxyeelayaa mindhicirada iyo caloosha, neefku iskojiyaa, dhogorta neefku waa madoobaataa. Markaa astaamahaasaa lagu gartaa cudurkan hulumbaha, oo mindhicirka ayuu abbaaraa. Markuu xanuunku ku raago ee uu muddo hayo neefka wiig oo kale ku siman, waxa neefku aad buu u tabcaanaa, u taag dareeyaa. Waxa weeye markaa neefka aan dhiman, maadaama nina wuxuu leeyahay dhimasho deg dega, aad buu shubmaa neefku, shuban doogoo kalaa buu yeeshaa. Marka calaamadaha ayuu leeyahay cudurkan hulumbuhu.
Doctore, waxaad sheegtay inuu cudurkani yahay cudur khatara, isla mar ahaantaana in maxaanku dhahdaye aan dee laguba soo gaadhaynin nolol, xoolahana uu dee weliba uu yahay bahal faas ku socdo, soo maaha saad sheegtay?
Haa.
Oo dee ay iska qaadayaan si deg dega u gudbinayaba dee neef hadduu qaado.
Haa.
Bal ka waran idinkoo wasaaraddii xanaanada xoolaha jooga, waa qaabkee qaabka laydinku soo gudbin karaa in haddii ay xoolo dhaqatadu cudurkaasoo kale ay aragto, amase idin keebaad u gudbin kartaan markaa idinku report ah in xanuunkaasi dalka ka jiro?
Horta xanuunkani maaha sidaan sheegay xanuunada degaljiifka ah, ee waa xanuunada dhifya naadirka ah ee seasonal ama dee waqtiyada roobabka oo kale ama waqti gaara dilaaca. Marka xanuunada ku badan maaha xoolaheenna ee inta badan laga soo cawdo ama lasoo sheego, laakiin haddii la arko oo dee astaamaha cudurka ama dadka xoola dhaqatada soo wargeliyaan dhakhaatiirta, ama dhakhaatiirta inta badan wareegtada ku jirta waxa weeye deegaamada miyiga daaweynta ka wada, muddooyinka ay shaqadooda ku guda jiraan ay arkaan calaamado neefkan kasoo ifaxay oo cudurkaasa, dee dawada ku habboon baa la siiyaa. Warbixinna dee waxaa loo soo gudbiyaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ku shaqale cudurkan iyo dee cudurrada guud ahaan dhammaan cudurrada ku dhaca xoolaha. Marka saa weeye.
Marka cudurkan maxaan ku dhahday khatartiisa, ma jiraan maxaan ku dhahdaye cudurro kaloo lamida oo iyagana aan lagaba gaadhsiin karaynin in la baadho iyo in ribood laga diyaariyo toona, yacni dee dhimanaya markiiba tarab tarab u soconaya?
Horta cudurrada waa badan yihiin dee xoolaha ku dhacaa, oo in badan way ka hadalnay oo hore, in badanoo dambena way ka hadli doonaa Haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka horta xanuunkan hulumbuhu wax kaloo khataro uu xanuunada kale kaga duwan yahay ma jirto. Xanuunadu waxay leeyihiin qaar tirada dhimashada xeradu ay badato iyo qaar tirada neefafka buka ee xeradu badato. Labada calaamadood bay kala leeyihiin xanuunadu. Markaa xanuunada khatarta ay ku sheegi karnaa waxa weeye xanuunka soo noqnoqda ee digaljiifka ah ee dhimashada badanna keenaya, xoolaha ku keenaya, iyo xanuun la garan waayey wax keena. Labadaasa inta badan khatartu ka dhacda. Laakiin xanuunkani waa xanuun la yaqaanay oo xoola dhaqatadii waxa weeye hore soo jireenka ahayd iyo dee xoola dhaqataduna aada u yaqaanaan, dhakhaatiirtuna yaqaanaan. Waana xanuunada mar iyo dhif naadirka la arko xoolaha ku dhaca. Markaa la arkana dee waa lala tacaamulaa, daaweyn ayaa la sameeya, massive treatment waxa la yidhaha, ama daaweyn culus baa la sameeyaa iyo tallaal lagaga hortegayo. Saasaa markaa loola tacaamulaa cudurkan aan ka hadlaynay hulumba.
Okay, ma yahay cudurkani markaa cudur saameyn dhaqaale dalka u keeni kara haddii la is idhaahdo xoolo dhoofiya?
Xanuun kaste isaynu caamkaa naqaano wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale wuu leeyahay, ama economical risk uu leeyahay xanuun kaste oo xoolaha ku dhaca, maadaama xooluhu ay resource yihiin ama il dhaqaale. Markaa waxaa kala duwan dee saameynta iyo xaddiga uu gaarsiisan yahay saameynta dhaqaalo yeelan karaa, oo xaddi qoys ku eeg, oo imanka reerka dee leh xoola dhaqatada ah leh tira ariya, haddii 20 ka dhintaan saameyn dhaqaale ayay ku keenaysaa oo qoys bay ku kooban tahay. Waxaa kaloo jira saameyn dhaqaale oo deegaan, haddii deegaan xoola dhaqataa xooluhu ay ka baxaan xaafadihiis xiga, taa lafteedu waa dhaqaale kooban mid deegaan. Mid kaleo waxaa jirta caama oo mid qarana, oo marka xooluhu ay si guud dalkao dhan ama gobollo badan oo dalkaa ay xooluhu uga dhintaanna waxay keenaan saameyn dhaqaale oo heer qaran gaarsiisan. Markaa saddexda xaddi ee aan tilmaamay cabir ahaan ayaa horta ay saameyn dhaqaale xanuun kasta u keeni karaa. Marka xanuunkanna wuxuu ka mid yahay xanuunadaas. Mar kastoo xoolihii wax dilaya oo xanuun yimaado, waxaa horta waajiba in la daweeyo oo ka hortag degdega la sameeyo oo la daweeyo si nafaha xoolaha loo badbaadin lahaa, maadaama xooluhu ay dhaqaalaheena qeyb lixaadle ka yihiin, loo badbaadin lahaa in dee falowgeeda la galo. Laakiin hal neef iyo laba iyo saddex iyo ka badanba waxa weeye oo ka baxaa dhaqaalaha guud ee dalka iyo tagaarkaaba waxbay ka goynaysaa.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Bal hadda markan aan eegno dhinaca khadka, bal cidda hoodiya nasiib u yeelatay khadka ugu horeeya. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaamatullahi barakaatu. Waa soo dhowo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Faysa Cali Xuseen, aad baan usoo dhawahay. Magacayga waa Shacayb Maxmed Meydin, waxaan joogaa degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo.
Aad baan Faysa usoo dhawaadiyo doctorka oo salaamaya. Xanuunka runtii sanadadii hore ee ilaa 1900 ilaa 80-meedii xilligaasaa la sheegaa inuu dalkeena aada ugu badnaa, horta khaas ahaan gobolka Awdal.
Haye.
Beriyaha dambe laakiin shilintaasi gabar casaamaba gabaareysa loo yaqaano ee dhalin jirtay ayaa qarniyada dambe horta lama arag, Ilaahay mahadii, oo dhulkuba ka tafiirgoday.
Haye.
Sidaa laajigeed anuu intaa jiray ma garanayo xanuunkaasi oo laleeyahay gulumbahaasi oo xoolaha uu ku dhacay laleeyahay, maadaama ay shilintaasaa dhalin jirtay, laakiin dadku yidhahdaan dabeetana shilintaas oo taswiirgoodayba xanuunkaasi raacay.
Haye.
Haddaba doctor, maadaama aad tiri xanuunkan waa virus sababa haddii hay dhacdaba lagaga hortegi karo amba lagula tacaali karo, ma jiraan baa weydiinaya doctor Barkhad.
Aad baad mahadsanta walaalo.
Aad buu mahadsanyay Shacayb iyo dadka reer Bakiba, aad baanu salaamayna. Sanuu Shacayb sheegay, xanuunkani wuxuu ka mid yahay xanuunada aan degeljiifka ahayn ee marmarka la arko. Waxaanu leeyahay xanuunka xanuun dhaliyaha keenay koowaad marka laga tago, maadaama yahay xanuun dhaliyaasha viruska ah, wuxuu leeyahay wuxuu sahla xanuunku inuu faafo. Haddii markaa factorkaasi meesha ka baxo, vector borne xanuunada la yidhaaho ee ay shilintu gudbiso, markaa shilintaa gabaareyda la yidhaha ama garab casta oo dalka inta badan ka tafiirgooday laakiin meelaha qaar lagu sii arko ayaa keeni jirtay. Marka xanuunkani muddooyinkan dambe sida caamkaa lama arag, laakiin waa xanuunada dhaca ee xoolaha ku dhaca ayuu ka mid yahay. Su-aasha uu ina weydiiyey ee hadduu xoolaha ku dhaco, maadaama uu yahay xanuunada viruska, sidee loola tacaamuli karaa ama neefka kahortag loogu samayn karaa? Kahortagga horta ugu habbooni waxa weeye haddii xero lagu arko xanuunkaasi ku dhacay in xoolaha inta bugta iyo inta kale la kala sooco. Sidoo kale in tallaal loo sameeyo. Tallaal buu leeyahay xanuunkani, marka tallaalka kahortagaana in loo sameeyo. Marka meelaha jiiraanka oo kale laga soo sheego ama wadamada dalka jaarka lah oo kale ay xanuunkaa laga soo sheego, in tallaal loo sameeyo weeye, sa ay xanuunada ka midaysan yihiin virusku keeno. Marka xanuunkani 80-aadkii meelaha ilaa 90-aadkiina mar uu dilaacay baa jirtay, muddooyinkaasaa u dambeysay. Marka xanuunada aan dalalkeena imika muddo lagu arag ayuu ka mid yahay.
Aad baad mahadsan tahay doctore. Hello, Haye walaal, soo dhawow.
Walaal, waan soo dhowahay. Waxaan su-aashan weydiinayaa
Magacaaga walaal, halkaad ka soo hadlayso, magacaaga.
Walaale, magacaygu waa Maxamed Axmed oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Siinay.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaal.
Walaale, su-aashan qabaa waxay tahay, waxaa laga hadlayay xanuunada ay keento shilinta iyo hulumbaha. Marka waxaa jira xanuun isna geela ku dhaco ay shilintu keento, la idhaha laxawgaal. Oo neefka arami buu ku keenaayo, wuxuu keenaa nabaro kasoo baxa wadnaha ayuu keenaa. Markaa taa maxaa looga hadli laaya iyo waxa keena iyo sababtiisa iyo wuxuu ku dawoobayaba?
Haye, waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeystahaas, aad buu mahadsan yahay su-aashiina soo weydiiyey. Horta xanuuno badanoo waxaa jira shilintu ay keento, noocyada kala duwan ee shilintu. Marka xanuuna ay toos u keentay iyo xanuuna ay gudbisaba oo ay qaado oo ay gudbiyo tahayba waa jiraan. Xanuunka laxogaalka ee geela ku dhacaana wuu jiraa, oo xanuunada waxa weeye ay shilintu keento. Marka insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyada dambe, maadaama ka hadlayno xanuunka ariga ku dhaca, gaar ahaan idaha ee huluba.
Aad baad hore mahadsan tahay. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Ciise Cali Xuseen waan ku salaamaya doctoorka iyo farsamo yaqaanka. Magacayga Abdifataax Biibahan, kasoo tuulada Taysa. Doctoorka waxaan weydiinayaa cudurkan ameer hadduu feerisa dawada ugu habboon ee lagula tacaali karaan weydiin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad buu dhegeystahaas u mahadsan yahay. Su-aashii soo weydiiyey waxa weye dawada u habboon ee xanuunkan hulumbo haddii uu xoolaha ku dhaco lagula tacaamuli karo ama lagu daweyn karo. Sida inta badan dhacda, xanuunada fayrasku dawo toosa ma laha, way yar yihiin oo xanuunada fayraska ee dawo leh. Marka waxaa laga ilaaliyaa un secondary bacterial infection waxaa la yidhaha, ama caabuqa heerka labaad, oo markuu neefku ku dhaco xanuunkaasi wuu nuglaadaa, nugeelkaana xanuuno badan baa u siyaadiya oo u raaca sida sambabka oo kale. Marka xanuunadaas si looga hortago waxaa loo sameeyaa dawooyinka antibiotic baa la siiyaa, sida erythromycin oo kale waa la siin karaa. Dawada inta badan caanka ee dalkeena ka caanka ee oxytetracycline waa la siin karaa, strepto waa la siin karaa, talaalna waa la siinaya. Markaa saasaa loo daweeyaa xanuunkan, dawadiisa waa nooca.
Aad baad mahadsan tahay doctore. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacad Xuseen Jarmal waan salaamaya, malaa'igta ay salaanto walaal.
Wal waan kaa qaadnay.
Waa Farxaan ninkii loo jeeda kaaga soo jiray meesha lee waridaad.
Haye.
Riyo badan baan leeyahay walaal, riyahaas qufac bay leeyihiin, mar walba way qufacaan. Horta marka hore doctoorka waxaad ii weydiinaysaa walaal, waxa riyaha qufaca aan taqaasiimeen daweeyaa miyaan walaal mudaa? Waxaan kugu uri ma dawooyinkaa siyaasaa doctoorka walaal ii weydiinaysaa.
Haye, wuu ku maqlayaa dhakhtarku, haye.
Waxaad kaloo walaal jirtaa shilinta xoolaha haddii iyadoo ay hayso laga guro walaal, waxaan kugu uri jirkooda difaaca miyay wax yeelaysaa walaal, mise waxaan kugu uri waxay doonayaan xanaanooyin kale iyo in la mudo iyo waxyaaba noocaas walaal. Aadna waa idin salaamaya walaal.
Haye, aad baad mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Shilintan gabaariida la yidhaha ama garab castu inta badan dalka way ka dabargo'day oo meelo yar bay sii joogtaa, laakiin garangoorka iyo dee dhuugga iyo waxaa jira noocyo badan oo kale shilintu leedahay oo xoolaha ku dhasha oo xanuunana ku dhaliya. Marka xanuunkaa uu sheegay weli inta badan uu soo noqdaa sambabku, waa xanuunka inta badan xoola dhaqatadu ay ka cabato, ay ku weydiinayso sambabkaa oo uu soo noqnoqdaa. Waxaana lagu daweyn karaa inta badan dhakhaatiirtu meelaha markay marayso way daweysaa, haddii kale qofku wuu daweysan karaa isagoo raacaya tilmaanta dhakhtarka oo ku xidhnaanaya dhakhaatiirta inuu weydiinayo si dawadu isticmaalayo. Markaa dawooyinka sambabka lagu daweeyo ayaa lagu mudayaa neefka, laakiin inta badan dhakhaatiirtu way wareegtaa. Markaa marka ay wareegayso dhakhtarka laba nooc bay looga faa'iidaystaa wanaagsan: in daaweyntaa uu sido laga daweysto xoolaha oo looga faa'iidaysto, iyo inta lahaan wixii caafimaad xanuunada soo noqnoqdo kale aad tiraaho deegaanka xanuunadaasaa inta badan kusoo noqnoqda oonu aragnaa, markaa bal xanuunadaa ka warrama sidaan markaanu aragno ula tacaamilnaa, ood xidhiir dhakhtar kala samaysataan iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhakhaatiirta in nimanaysa aad xidhiir kala hadhaan, si markaad wax dee xanuun xoolihii oo kale ku dilaaco aad ula xidhiidho. Markaa taana waa tala guudan soo jeedinayo.
Wuxuu yidhi maxay tolay cudurkan in sambabka maanaa daweysta mise maxay hay tolay in meel kalaa la ii diri karaa? Haye doctore.
Me waxa weeye inta badan dhakhaatiirta way daweysaa, asaguna wuu daweysan karaa haddii dawada uu soo iibsado. Dee xoolaha isaga xoola dhaqatada ay u badan yihiin.
Horta ma jiraan cudur kale oo ay sambabka isku mid yihiin? Ila iska dawey maaha haddaanu dhakhtar la xidhiidhin.
May, sambabku waa calaamado gooni calaamado uu leeyahay.
Wayna Garanayaan.
Way garanayaan. Qofac buu neefku yeelanayaa qalalaan. Markaa dawooyin buu leeyahay sambabku lagu mudo xoolaha. Markaa dawada haddii qofku sa caamkaa reer miyigeenu dee dhakhtarku marka ay arkaanna wuu u daweeya xoolaha, meelaha dhakhtarka ka fogfog aan la gaari karinna inta badan talada unbay qaataan oo ayaga xoolaha iska daweysta. Markaa neefka dawada ogsada la yidhaho kale ayuu ku daweyn karaa oo neefafka la siinayo yanyanna half cc, Ama shiliishka hal kasii yar oo hafsiisiya, neefafka waaweyn hal siisa la siinayo ayaa lagu daweeyaa.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Ibraahim Cabdi Cabdilaahi oo kasoo hadlaya degmada Dacarta.
Walaan kusoo dhaweynaynaa.
Su-aal baan weydiinaya doctoorka. Sambabku horta riyaho qura ayuu ku dhacaa mise riyaha iyo idahaba uu ku dhacaa? Saan wada ognahay horta inuu riyuhun baan inagu ku aragnay.
Haye, waad mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Sambabku intaynu ka naqaano inta badan riyaha ayuu sambab ku dhacaa.
U gaar yahay.
U gaar yahay, sambabku riyuhu gaar u yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal khadka xiga. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la soo dhawow.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Isaar oo kamid ah gobolka Gabiley.
Waal waan kusoo dhaweynaynaa.
Waxa weeye xanuunada horta aad bay u badan yihiin.
Haye.
Sanadka aad baa loodii waxba naga gala xanuun wayaa sidii kii geel oo kale ayaa guugaysa wey.
Haye.
Torka waxaan weydiin lahaa. Waxaa loo baahan yahay maadaama xanuunadaas soo baxin sidii lanoogu iman lahaa. Dadaal idinkuma yaro, waad noo dadaashaane. Waxa weeye sidii lanoogu iman lahaa xanuunadaasaa jira. Waxa weeyaan sababkuna riyaha waa lagu sheegaa, hase ahaatee isagu uu naga sahlan yahayba.
Haye.
Waana salaamantii.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan bulshadeena meel kasta joogta xasuusinayaa in wixii cabashaa, maadaama barnaamijkan yahay barnaamijkii xoolaha aynu kaga hadalno un wixii marba taagan marxalad taagan xoolo dhaqatadeenna, in wixii cabashaa daaweyna ama toos ah ay kala xiriiri karaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Hadday noqoto mid gobol oo qof gobolku ka soo hadlayo, xafiiskaa cid baa u joogta, xafiiskaa cidda u joogta wixii cabashaa uu soo mariyo, qofka meelaha magaalada ku dhow joogaana uu toos u yimaado xarunta xanaanada xoolaha oo markasta diyaaro ah wixii cabashay xoolaha ka yimaada inay fuliso.
Aad baad mahadsan tahay doctore. Bal haddaa khadka ugu dambeeya aan markan eegno. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lasoo dhow, magacaaga halkaad ka soo hadlayso, su-aasha dhakhtarka weydiinayso intaba walaal israaci.
Walaal Fayse, adiga doctoorka waa islaama. Waxaan ka soo hadlayaa tuulo yar oo la yidhaahdo Magaalo Xoosh, waa Axmed Yuusuf oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Dhakhtarka wal maxaad weydiinaysaa?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa walaal siyaabaha lagu garan karo cudurka ay shilintaasi keento, astaamihiisa waxyaabaha kamida inuu noo sheego.
Haye.
Aad buu mahadsan yahay Axmed. Xanuunkan hulumbaha sidaynu sheegnay oo inta badan aan lagu arag deegaanadeena muddo fog, astaamaha wuxuu leeyahay laba astaamood buu leeyahay. Astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah astaamaha oogada neefka lagu arko, antemortemka la yidhaaho. Waxaa ka mid ah astaamaha qandho badan buu neefku yeeshaa oo lagu arkaa, heerkulka neefku aad buu u kacaa. Sidoo kale duuf iyo balqan baa lagu arkaa meelaha neef mareenka ah, hawada ciriiri bay ku noqotaa, neefka dhogortiisu waa xumaataa, wuu soo kojiyaa. Marka calaamadahaasaa lagu yaqaanaa oo lagu arkaa inta badan.
Aad ayaan doctora kuugu mahad celinaya sida wanaagsan aad waqtigaaga noo siisay. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamida waqti kale intaanu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo Faysal Xuseen oo idinku dhaafaya nabadgelyo, amaana Allah, ismaqal dambe xiise leh.